Gawaarida gargaarka degdega ah ayaa soo daadgureeyey dhaawacyo ka badan 30 ruux, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray laba qarax oo ka dhacay hotelka Dayax ee magaalada Muqdisho.
Waxaa soconaya gurmadka caafimaad ee saraakiisha caafimaadka isbitaalka Madiina ay u sameynayaan dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo isbitaalka ay soo gaarayaan eelo badan oo dadkooda ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxaasi.
Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in dadka ay u qabteen adeega caafimaad ay gaarayaan 28 ruux, kuwaasi oo isbitaalka lasoo gaarsiiyey.
Waa maalin kale oo dhibaato weyn ay dhacday. Hadda waxaan maraynaa intaan registrationka samaynaynay oo weliba xataa aan dhihi karin yacni intaasaa timid. Waxaan hubna waxaa waaye ilaa 28 dhaawaca aana soo gaartay. Weli saa ujeediin ambulansyada waa soo galowhayaan, dhaawac badanaa imaanohaya isbitaalka. Waa laga shaqadii iyo hawshaan ku jirnaa. Waxa waaye yacni dhaawacyada badidooda waxaa waaye dhaawac oo aan isleenahay waa xallin kartiin. Hadda ilaa hadda waxaa jirto saddex oo qof oo aad iyo aad u dhaawacan oo xaaladooda yacni critical ay tahay.
Waxaa kale oo isbitaalka dadka la keenay ka mid ahaa tiro kaamirmaano ah oo ka shaqeeya wakaaladaha caalamiga ah, kuwaasi oo kusoo dhaawacmay qaraxii labaad. Faarax Cabdi Warsame oo ka tirsan wakaaladda wararka AP oo dhaawac uu soo gaaray ayaa ka waramaya wixii uu la kulmay isaga iyo saaxiibadihii kaamirmaanada kale ee dhaawacmay.
Hoteelka Dayax loo yaqaano, run ahaantii xaaladdu aad iyo aad bay u cakirnayd. Hadda dhimasho iyo dhaawac fara badan waa jiray. Saxaafaddiina guud ahaan sidii caadada ahayd shaqadeedii ayay aaday oo meeshaas ayay aaday. Runtii baabuur kale ayaa meesha ku diyaarsanaa, balse markaas annagu aanaan ka warqabin baa ku diyaarsanaa meesha. Sidii iyadoo ahay oo wariyaashii meesha ay ku xoonsan yihiin oo baabuurkii kaleeto laakiin laga shakisan yahay oo xoogaa la isu sheego la yidhi baabuurkaasaa dhibaatada ka jirta oo meesha lagu xasay, ayuu baabuurka hal mar qarxay. Waa arkaysaan hadee wariyaal ilaa dhowr iyo toban kor u dhaafay ayaa ku dhaawacmay oo anigu aan ka mid ahay oo saaxiibada ka mid ahayn, wakaaladihii wararka maxaan ku idhahdaa ay ka mid yihiin.
Dhaawacyada ee isbitaalka la soo gaarsiiyey ayaa qaarkood isbitaalka la jiifiyey, kuwaasi oo weli adeeg caafimaad loo fidinayo. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog TV, isbitaalka Madiina.